Somaliland ayaa sheegtay inuusan saameyn doonin khilaafka ka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Iyadoo uu booqasho rasmi ah ku joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoona ka wada hadli doona arrimo badan oo la xiriira xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Kenya iyo sidoo kale cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan danaha labada dhinac ka kala dhexeyn doona, isla markaana ay heshiis wada gaari doonaan. Wasiirka oo la hadlay BBC ayaa waxaa laga weydiiyey arrimaha qaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay, wuxuuna sheegay inuusan Somaliland ka joogsan qaadkaasi, si caadi ahna loo keeno lagana cuno. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya uusan saameyn ku yeelan doonin Somaliland, isla markaana dowladda Kenya ay kala hadli doonaan waxyaabo dan u ah Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in wadahadalka dhexmari doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Walaal, sida aad ula socoto, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa dabcan dee ay ka wada hadli doonaane ugu ballansan yihiin waxa weeye danaha labada dal ka dhexayn kara, labada wadanba dee ay danaynayaan inay ka wada hadlaan. Weli kulankoodii ma dhicin. Maanta soo dhaweyn iyo marxabaysiin iyo dejin bay ahayd. Berito ayay ballansan yihiin. Wafdi ballaadhana madaxweynuhu wuu watay, waanu ka mid ahay. Iyagana dee wafdiyaduna waxay labada madaxweyne ay ku heshiiyaan ayay sii ambaqaadi doonaan oo sii balballaarin doonaan. Halkaasayna arrintu ka bilaabmi doontaa. Wallahi inaan tafaasiishooda iminka aada u gala ma doonayo, waayo weli lama gaadhin. Markay ka wada hadlaan ee wax la isla gaadho, kolley cid walba iyada waxbaa u wada qorshaysan, qolo walba waxbaa u qorshaysan, ama wax labadooduba ay de isla hore dee uga wada discuss garaynayaan baa laga yaabaa inay iska jireen oo ay hore isla soo qaadqaadayeen gaar ahaan. Laakiin dee markaasun baa laga hadli karaa waxyaalaha la isla arkay ama la isla egeegay. Haddeer ma rabo inaan ka hor dhaco. Wallahi taas anigu ma odhan karo. Qaad wax mushkiladu leeyahay ma jirto. Waa wax maxaa to laogyahay in dalka Somaliland qaad waa lagu cunaa, halkana wuu ka baxaa. Qaadad badan oo kale oo lagu cunaana waa jiraa. Ganacsigiisana awalba cidina ma diidaneyd hadduu imaanayo iyo haddii uu ka joogayo. Marka wax mushkiladoo weyn oo haddeerto la isugu yimaado ama labadaa dale arrintaa muhiimkaa ay ugu khasaareeyaan wakti intaa la egmaba arko.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jiitamay oo muddo sanado ah, xiriirna la leh arrinta badda iyo faragelin dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ku hayso dowladda Kenya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kan Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalka ka erisay safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey dalka, waxaana sidoo kale loo yeeray safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Kenya, waxaana sidoo kale labadaasi dowladood ka dhexeeya khilaaf muddo soo jiitamayay, inkastoo Somaliland hadalka ka soo baxay ah inuusan saameyn doonin aysan weli jawaab ka bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.